إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين. سلام الله عليكم ورحمة الله وبركاته. بعد السلام إخواني في الله، caawa waa habeen Jimco uu soo gelayo. Nabiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, sida xadiiska Abaa Hureyra ku cad ama uu ku wariyey, hal xadiis ayaynu isku baraarujinaynaa oo habeenka caawa ah, waxa weeye habeenkan caawa ah waafaqsan. Can Abi Hurayrata radia Allahu canhu qaal, Abaa Hureyra ayaa waxa uu leey, Ilaahay ka raalli noqday, waxaanu yidhi: Qultu yaa Rasuula Allah, rasuulkii Ilaahay baan weydiiyey baa uu leeyahay oon ku idhi: Man ascadu nnaasi bishafaacatika yowma alqiyaama? Maalintaa berri ah shafaacadaada ayaa ugu mudan inuu helo? Markaasaa waxauu yidhi buu nebigu calayhi salaatu wasalaam, faqaala: Laqad danantu yaa Abaa Hureyra, Abaa Hureyra, waxaan u malaynayaa adiga ka hor su-aashan cidi ima weydiin, inaanay cidba u weydiin baan u malaynayaa, ood adigu qofkii ugu horreeyey ama shaksigii saxaabigii ugu horreeyey weydiiyey inaad tahay. Markaas waxa uu yidhi, markaa taasina waxaan u malaynayaa buu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam, dadaalka iyo xirsiga aad u leedahay iyo, maxaanku idhahdaa, dadaalka aad u leedahay cilmiga iyo axaadiista inay tahay ayaan waxa weeye jeclahay. Marka ascadu nnaasi bishafaacati yowma alqiyaama, qaala: man qaala laa ilaaha ila Allahu khaalisan min qalbihi min qibali nafsihi. Wuxuu yidhi qofka mudani inuu magantayda ama ergadayda helo maalinta berriya waa qofka qalbigiisa Ilaahay dartii isagoo u odhanaya, Ilaahayna kaga doonaya xasanaad iyo wanaag, Ilaahay dartiis qalbigiisa iyo carabkiisu waa mid ay iswaafaqsan yihiinoo khaalisan lilaahi u odhanaya, isagoo Ilaahay dartii ay ka tahay laa ilaaha ila Allah. Marka ikhwaanii fillaah, laa ilaaha ila Allah waa miftaaxu ljanna, laa ilaaha ila Allah waa miftaaxu lislaam, laa ilaaha ila Allah waxay tahay faraja kula shay, laa ilaaha ila Allah waxay tahay kalimatu tawxiid, aasaasu lislaam weeyi. Bunya alislaamu calaa khamsin, shahaadatu an laa ilaaha ila Allah. Marka baaraka Allahu fiikum, caawa habeen Jimca soo gelayo, salliga nabigana aynu badino ilaa berri. Salaamu ullaahi calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.